Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi ay ii suura gashay in aan la yeesho Maxamed Gaabane oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Marka hore ila soo dhaweeya Maxamed Gaabane, soo dhawo marka hore.
Waa dhawahay.
Dhowaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ansixiyeen dastuurka Soomaaliya. Arrintaas sida u aragtaa?
Waa loo baahnahay wax inay isbedelaan. Dastuuro badan aan soo joognay, kii daakhiliyada iyo kii ka dambeeyey iyo kii kacaanka iyo kii Carte, intaasoo dastuuraa lasoo joogay. Intaas dadaa aamusnaay, dadaa aamusnaayo la garab maraayo iska fafadhiyey oo badan oo waddankana xaq u leh. Marka hadduu noqdo kuwii kale oo dadkii iska sii aamusnaadaan, waxba kama duwana kaas kale. Laakiin hadda waxaan u malaynaa kan inuu yahay midkii dadku isfahmi lahaayeen. In la sugo waayo, lagama horboodaayo. Nimanka wata hadday dadka tixgeliyaan waddanka degan oy og yihiin inay xadaarad leeyihiin, oy og yihiin inay howlkar yihiin oo shaqeeyaan oo beeraha ka shaqeeyaan, kalluunka ka shaqeeyaan, dharka soo saaraan, cuntada la cunaayo xataa farsamadii dadka baray. Haddii la qiimeeyo aanba sheege gabilcadka iyo haddii la qiimeeyo reer beeraleyda oo ay xisbi lahaadaan, xisbiga ay wax ku yeeshaan, xisbi ay lahaadaan, daday helayaan. Marka iyagaa maamulka wax ku lahaanaya, markaasaa badbaadaa dhacaysa, markaas wanaagsan. Waa sugaynaa. Marka xisbigan waa loo baahnay, waa wax fiican, laakiin waa la sugaa qolada wadataa inay kuwii horoo kale noqoto oo dadka garab marto iyo inay dadka tala ku darsadaan.
Laakiin waxaa la leeyahay saddex xisbi oo keliya dalka loo ogol yahay. Marka dee saddexda xisbi ay kala qaataan, dadkii markii horeba sheeganayay inay ugu tunwan yihiin, iyagana soo dhib maayo?
Haa, kuwii la mid noqonaa waxay taraysa ma leh.
Haye.
Laakiin hadda nimankan hadda dowladda noqday oo hadda ninkan lagu qaylqaylinayo, waxaan isagu wuxuu ka mid yahay dadka beeraleydu ka mid yahay. Waxaa surowda dadka.
Yaa waa ninkaas marka?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Haa, waa nin waxaa loo maleeyaa, waxaan raja ani rajaa gashay in dad badan oo aan weligood hadlin jaanis ay helayaan haddii xisbiyadan la furo. Maxaa jira hadday saddexdooda qolyahan maaragtay la caburi jiray hal mid ay galaan, awooday helayaan mawgido.
Okay, dad baa diidan oo ka mid yahay madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynayaashii hore Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo kale. Puntland way diidan tahay, Somaliland dhinac bay weli taagan tahay. Kuwaasna sida u aragtaa?
Oo waxaas wax fiican waaye. Ninkay dhibaysa anigu ma ogi ninkay dhibayso. Ma ogtahay waxaan markii la dhoodhoobayo iyadoo laisu duulo, fardo laisugu duulo oo geela layska dhacaayo, aan anaka joognay, ma ogido. Waxaan Talyaaniga keenay in wax laisu keeno iyo niman ka imaada Wardheer oo ilbaxoo Talyaaniga u shaqay jiray, nimankaas oo Etoobiya bay ka imaadeen. Nimanku niman fiican ayna ahaayeen, waxbay isku dhoodhoobeen, waxbay hagaajiyeen. Adiga xisbiyaalaa furnaay markii hore, Xamar Saanuu iyo xisbiyaal fiicanaa furnaay.
Markaas wax diida ma la arkay sida hadda loo diido oo kale?
Maya, waxaa dadku waa aamineen. Nimanka waxay ahaayeen niman firfircoon oo raganimo fiican leh. Nimankii waa la aaminay. Nimankii marka shaqadii waa heleen, adduun caddaanka waa eriyeen, wixii dhan waa bixiyeen, dowladnimadii waa heleen. Laakiin nimanku niman isyaqaan maaha, waa niman ninba meel ka imaaday oo badan. Qaaraa waxay sheeganayeen boqorro inay yihiin, qaaraa waxay sheeganayeen inay laandheere yihiin, qaara niman raganimo lay ahaayeen. Ha ahaadeene nimankii wixii waa heleene, markay heleen ayagii yaa xisaabtamayay. Dadkii kale, dad kale waa iska aamusnaayeen, ayagii yaa xisaabtamay. Ha noolaatadii waa dhammaatay, dowladda la dhisay, ayagiyaa buuq. Dadka kale kumaba jirin ba arrinta, ayagaa buuqaayay oo ismurmaayo, isdilaayay, isqiyaanaya, balaayo. Adiga markii dambe wixii waa xumaadeen, dowladnimadii markii dambe ayagaa isdirireen, dadii iska dileen, balaayo subiyeen. Waa og tahay markii dambe meeshii dhan iyaga la hadal lahaa, dad kale waaba liitayba.
Ha iska liiteen, saas haddii tahay ku nabadgalaan wakay ahaa laheyd. Adiga dagaalkii waa kii dhacay, dagaaladii dhaceen, wax waa burbureen, xaasil hadda way burbureen. Adduunka o dhan baa soo aaday oo yiri nimankan maxaa waaye wax ka burburay. Waa la isjiriray, waa balaayaa dhacday. Nimankii ay xukumayeenaa ba kacay oo xanaaqay qaarkood. Adduunyadii gartii waa la qaaday, gartii waa la qaaday. Soomaalida waxay tidaahaa nin aamusan lagama gar helo, ma maqashay?
Nin aamusan maxay tahay sababta marka?
Lagama gar helo. Sababta waxaa la sheegaya waa iska dhegeysanaa isaga, maba hadlaa isaga. Maxaa ku xukumay adiga?
Wuu aamusan yahay.
Waa aamusan yahay. Nin fadhiya lama legdo, waaba jii fadhiya, adi maxaa legdi adiga?
Marka waa maamayo cajiiba.
Waa mamaayo cajiib. Nimankii meesha deganaayay oo fadhiya oona aamusan aa korkooda lagu tumanayay muddo dheer. Waa kuu sheegaa 50kii ilaa iyo hadda meeqa sano waay? Waxaa waaye 170 sano ku dhowdahay. Mogdo intaasaa ragaa iska aamusan oo fadhiya dhulka.
Raggaas ayaa ka mid ah marka.
Rag gabilcadkaa kamida, waxaa kamida jareerkii, nimanka jareer weyne aawa, nimankii beeraha fali jiray webigaa aragtay oo hadda waa burqanaa la leeyahay. Hal nin oo jareer haddii la magacaabo nimanka webiga dega ah, biyaha dhan lagaa dhan waa fura, waa xiraa, webi waa qoda xataa.
Aqoontii uu leeyahay.
Aqoontii webigii yaqaana meesha ku dhashay. Kan gibid badda degan yahay, kan bilacad baraha badday degan yihiin, waxa kalluun ku jira hal maalin soo saari kara mogdo.
Weligoodna qori ma qaadan, dad ma dilin, dad ma dhibaato.
Waa iska aamusan yihiin, waa dad iska aamusan oo meeshooda iska joog. Waa la dardaro haya. Adi maxaa ku hadlaaday? Nin tumanaha kugu tumanaya ma ogdahay. Hadda jaanis ay heleen, xisbiyadan iyaga kusoo bixi karaan.
Waay, laakiin weli madaxda qaarkood iyo dadka qaarkood waxay ku doodayaan dastuurkani waxay ku ficneed in afti dadweyne la qaado oo adiga xataa aad u codeyso oo aad iska akhriso oo aad wax ka ogaato. Hadda waxaa la leeyahay dastuurkani wuxuu u xaqlinayaa oo dana gaar ay ugu jirto madaxweynaha hadda Soomaaliya ee talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doodahaasi oo maanta ee Puntland ay kasoo horjeedo oo madaxdii hore qaarkood ay kasoo horjeedaan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay kasoo horjeedaan, adiga ma ku muuqata miya?
Wax danoo ugu jira ma jiro. Wuxuu dumaayay meel ka imaaday dadkiisa yaa dooranaya. Dadkan gibilcadka hadday jeclaadaan iyo dadka jareerka iyo dadkan jidada iyo balaayo, dadka meesha degan qabiilada yaryaroo lagu tumanayo hadday jeclaadaan, adi ma u diidi kartaa? Wuxuu leeyahay xorriyad. Waxaa ka muuqata haddii labisow yahay loo fuliyo, cadaaladaa ka muuqata. Waxaan doorashana waxay u baahan tahay cadaalad. Ayaga nimanka qaylina waxaan u arkaa inay rabaan ayaga waxaan jacburkaa hoo laisboobaho, 4.5 lagu qaybsanaho, wiilka qaaqlaha iska imaanaho iska qaadanayo, dad uuna garanayn waa xukuma leeyahay, dad uuna garanayn waxay ka shaqeeyaan. Taasaa ani waxaan kuu sheegaa kan waa jaanis. Nimanka qaylina marka warkoodan kuu sheegaa, dadka diidan iyo dadka wadan waa ku daraa, dadka wada xataa waa ku jiraan. Dadka wada hadday run ka tahay oo cadaalad lagu noolaado ay rabaan, ha loo bandhigo, hadda ha raadsadeen. Dadka waddanka degan way yaqaaniin, mise maaha? 4.2 nambaradeeda anu ma kala aqaan. Yaa number one horta bahalka?
4.5 ay dhaheen.
Haya, fourta number one ka ah.
Waxay dhaheen waa afar oo beelaha waaweyn ah oo dhammaystiran iyo laiskuma raacin.
Maya, beelaha waaweyn yaa number one ah? War fiiri, number xataa male, number xataa male.
Ha.
Beelaha waaweyn waa in loo kala saaro number one iyo number two iyo number three.
Hadda adiga ma kala saari kartaa? Bal hadda adina qiimee bal 4.5-ka kuwa waxaa lagu tilmaamay inay nus yihiin lagu tilmaamay.
Five kaca ka dhig, iska dhaaf kuwaas, kuwaas waa la tuura, iska dhaaf.
Waa edeb darro aad u weyn, soo ma?
Waxaan kuu sheegay afarta kale number ma kala sii karnaa?
Haye, maanta bal adi sii bal afarta kale.
Yaa numberka koobaad siiyaa?
Adiga sii.
An raxweyna siinaa.
Nambarka koowaad maxaa u siisay marka?
Ha, waxaan u siiyey iyaka ugu edeb badan, edeb ay leeyihin. Ha, raxweynta edeb
Waayahay, marka edabtoodaa ku siisay.
aan ku siiyey.
Okay, wax kale aad ku siisay ilaa saddex shay.
Yaa edebta horta waa leeyihiin, aaminna waa yihiin, waa ka aaminsan yihiin Soomaalida kale.
Ilaa saddex shay. Haye. Labo. Tan kale waa dad laba af ku hadla, laba maay maxaa tiri?
Maya, waa dad dulqaad badan, dulqaaday leeyihiin, afkoodii la xaqiraya iska ogol yihiin wixii mogdo, ayagoo dad xoog la oo dad badana mogdo, haddana waa dad wax soo saar, wax soo saar yaqaanin.
Waaye, Marka kaalinta kood waxaa siisay Raxweyne siisay.
Raxweynaan siiyey.
Haye, laba yaa ka dhigi lahayd?
Daaroodan ka dhigaa.
Haye, waaye maxaa u dooratay?
Iyaga waxay lahaayeen waxbay barteen, boqortooyey sooma gurigay barteen, cunto ay dadka qaataan oo waxaasoo dowladnimay wax ku cuni jireen muddo badan. Marka waa ugu naxaa, ha iska qaateen. Ha.
Adaa u garatay.
Waa ugu naxariisanaa inay qaataan, kuwa dad wax cuni jiray. Sayidkiyaa ka dhashay, waxaa ka dhashay boqor Kanadiyaa ka dhashay, Cali Yuusufaa ka dhashay, Axmed Guri ragaa ka dhashay, mugda raggaasoo dhan, Wiilwaalaa ka dhashay, niman farda saaranaa ka dhashay oo dadka dhici jiray. Marka qaybta labaad ha qaateen ayaga.
Waaye.
Say kula tahay?
Saddexdan yaa siisay?
Saddexaad waxaa siinaa Isaaq. Isaaqaan siinaa.
Dirtaa siisay.
Dirtaan siiyey. Waxaan u siiyey waa niman qarasho badan, waa qaramo badan yihiin, qarash badanaa gelaya iyaga, mogtaa ku socda jaadkii iyo wixii dhan iyo raganimaa ku socda. Raggaasaa tiri Haween waxaan siiyey tiri fouraan siiyey.
Afarta. Haye.
Waa is iloobeen, dadkaanay lamid yihiin iyaga, dadka beeraha fala ay lamid yihiin. Waa is iloobeen inay soo noqdaan darteed aan four u siina, because beeraha inay falaan waay, ay fashaan oo dadka la dhaqmaan oo dadka walaalahooda Raxweynta iyo Gibil Cadka iyo dadka isla mayga iyo maxaa tiridii waxaan la abuuro dhan been waay, dad wada dhashaa la yahay, ma ogda afkaa kala duwan. Jiida afgaaray leedahay, Garre afgaaruu leeyahay, Juuraha afgaaruu leeyahay, Raxweyn afgaaray leedahay, Hawiye afgaaruu leeyahay. Afkan kale la qorqoro hadda la qoro waa wax kale, ma geli karno baddaas, waa naga weyntahay, kaas ma geli karno.
Waaye, kuwan nuska lagu tilmaamay ka war ayagana?
Maya, ayaga waxaan burburinaa dhan baa waa xaqa laga dembiga laga gelayo, waa dadka waddanka iskale nusku. Runta haddaa rabto, waddanka ayagaa iskale, ayagaana indha u ah dadka. Haddii Hawiye garto dadkaas indha inay u yihiin oo Hawiye dadkaas la socdo, wax kaa laabaya male weligood dadkaas. Nusku waa saas waay. Nusku waa dad oo masaakiin dadkii loo baahan yahay ninkii uusan rabin ka warran adiga. Marka
Waaye, dhowaan dowladda Soomaaliya go'aan ayay gaartay, waxay u yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiyay Etoobiya in uu dalka isaga baxo. Arrintaasay u aragtaa?
Wax fiican waaye. Dadku waa dhibsanaya, laakiin waxaan wax fiican waaye, sababtoo ah wax qarsoon waxaa ka fiican wax muuqda. Soo saas maaha? Waxa la qarinayay waxaa la yidhi ama qubta ama maxay ahayn, wax saas ah. Waxaan wax hore waaye, nimankii le waddanka aasaasay oo Soomaali magaca la yidhaha bixiyey, 100 wejiyay ku shaqaynayeen, 100 weji aa lagu shaqaynaya. Etoobiya lala socdaa, mar Carabaa la yahay, mar Afrikaanaa la yahay, mogtahay wixii. Marka waxaa la yidhi usha xashka ku dhifo, wixii ku jira ha ka soo baxeene. Waa eryeen Etoobiya. Etoobiya hadday eryeen, haddiiba safaaraday qaateen oo daakhiliya dowladaha la aqoonsaday, laba dowladood oo kale.
Waa kuwa kuwaas?
Somaliland iyo waxaa la aqoonsaday Puntland.
Yaa aqoonsanaya?
Daaroodna waa la aqoonsaday ke Etoobiya. Dadkan kale marka iyagana ma ogi, malaha wax u heliya waa helayaan, dowladu waa helayaan, laakiin iyaga kuwaan dowladahaasay heleen. Haddaan kuwaan dowlad helin waa adkaanayan, waa ka adkaan meeshay rabaan inay addoonsadaan dadka. Saas may ujeedaan? I don't know say ujeedaan. Waaba haysteen oo dadkay kamid yihiin. Dagaal un yaa ku jiri kara iyo buuq iyo waxaas. Wax fiicanaa dhacay, waa sugaynaa, waa arkaynaa meeshay ku dambayso, laakiin in la aamusay u baahan tahay. Ha, qoladan dowladda federaalka hadda ha iska aamuseen, ha sugeen nimankan waxay suubiyaan. Ha, dagaal ma jiro, buuq in la galo maaha, ha la sugo, iyaguna ha fiirsadeen dantooda. Hadday kuwaan dan ka fiican ka helaan Etoobiya iyo waxooda, ha u joojin kuwaan, danahaaga iska wada adiga. Ha interestkaaga ku shaqeynaya. Ingiriiska Soomaalida interest sheegaya.
Waay, oday way aragaa tahay in muddo ah u soo joogay wax badan. Hadda waxaa lagu jiraa 2024. Soomaaliya maanta halka ay u socoto iyo mustaqbalka Soomaaliya markaad qiimeyso, sidoo kula muuqdaa?
Waxaan rabaa Soomaaliya run ku dhaqma inaan noolaado. Oo beenbeentan calanka meelaha la taagtaagaha, waa isku imaanaynaa, kanaan yeelaynaa, dad aan is ogoleen oo isqiyaanaya oo isxaqiraya oo isku ujeedo ahayn ay leeyihiin, waa isku midaan nahay ay leeyihiin. In run lagu dhaqmo oo dadku waxaa u fiican dadku run ku dhaqmaan, soo saas maaha? Beentaan hadday dhammaato oo Soomaalida magacaan oo beentaah oo afka laga sheegaah oo uurka aan ku jirin oo dhammaado, wax ka fiican maa jira? Wax ka fiican maa
Ma ku muuqataa marka arrintaas inay dhacayso?
Hadday dhacaysaa. Ma qaadanaysa sanad, waa dhacaysaa. Hadda meel ku qoro weliyaa tahay. Maxaa jira ragga talada haya hadda hal nin maahane inta kale hataa waxay raadinayaan, ma malaynayo inay ku jirto inuu qof Soomaali u naxo. Qofaan naxariisnayn horta wax ma helaa. Adiga aniga hadda waa dhaqanahay, meeqa qof oo baahana jidka kusoo arkay hadda oo rafaad oo aanan aqoon oo caddaan, wallahi waa kurboona, wallahi waa kurboona. Nima marka aqoonba waxaas oo wuxuu dafo maahane wax kaleba aan garanayn.
Gabagabadii wareysigan marka maxaa ku talin lahayd?
Waxaan dhihi lahaay wax fiican oo la qarinayay, fiiri, wax la qarinaya banaanka u soo baxay, soo maaha? Dadku waa inay sugaan marka meeshii ku biyo shubato, waa in la sugo. Qaylo ma fiicna, idib aa la rabaa haddoo kale, especially dadka aniga wax iga maqlaa oo aan jeclaho, waa is ogtihiin. Idibaa la rabaa hadda. Ninkii boodbooda ha boodboodo, nin walba meeshuu tagaa ha tago, waxaan meesha ku dhammaadaan arkayna. Say kula tahay taas?
Waa arrin wanaagsan.
Ya.
Waa arrin wanaagsan.
Saasaan kula ballamaa dadkii, edeb hal sugo la edeb, dagaal ma jiro, xumaan ma jirto. Nin walba wuxuu rabo doortay, ma ogdo? Ninkii dantiisa raadsanaya maxaa u raadsanaya lama dhihi karo. Saasayna ku soconaysaa haddii marka dambe qof walba derbiga soo taabto oo laysku imaado, oo haddana markaas si fiican dadka caadiliinta madax laga dhigo oo la shaqeeyo, dadka shirka la noqdo. Dhibay imaanaya dadan hadda shaqeynayna beeraha falaayo, beer falowna dadku ma rabaan, maogta adiga. Dadkaas aan rabnaa inaan beeraha lagu falo oo kulli la falo, Soomaalida dhan ay fasho beeraha, xoolaha la xareeyo, la dhaqo, la taajiro. Wadan barwaaqahan kasoo jeednaa, qalabkan inta yaallo waa baranay, aan qaadno, xagga geyno, milyaneera la wada noqonaa. Ha, laakiin waxay shaqi ku xiran yihiin iska qaada maaha lacagta hadda kadib. Saasaan ku faraxsanahay aniga.
Waaya, dad badan maalin waxay soo qoreen Maxamed Gaabane waa oday Soomaaliyeed, waa waayo arag, wax badan oo fahansan yahay, wax badan oo yaqaanaa, dad badanna way ku jecel yihiin oo ku taageersan yihiin maanta. Donald Trump oo asaagaada ah oo faca ah ayaa maanta u tartamaya madaxweynenimada Maraykanka iyo Joe Biden labaduba maanta da ahaan waa isku dhow yihiin. Maxaa kuu diiday adigu inaad dalka madaxweyne ka noqoto oo waddankaa u taliso?
Maya, dee feri, ani hadda xoog badan iguma jiro. Nimankan waxaa la shaqeeya daday yaqaaniin oo aaminsan yihiin mawdo. Hadda intaan adiga isbaranay waa saas waay. Da qofka haddaa barato, qofna waa aaminaya, qofna waa ka aamin baxa, mawdo. Madaxweyne ma noqon karo, maxaa jira dadkii xagga waa iloobay, waa hee, waa iloobay. Qof fiican oo soo baxsado ma aqaan oo haddaan rabo hadda dhulka haddaan tago oon muddo joogi lahay, waa kala bara lahay dadka, qofka aaminka iyo qofka oo raganimada leh. Kan raganimada leh xagga iga joogsaan dhihi lahay. Meeshii wixii aa isku qasan moogta adiga. Hadda nimankan oo kale oo dowladahan oo maaragtay Puntland iyo Somaliland, iyaga nimanka raganimada lahay madax ka dhigaan. Saas ma aha. Nimanka raganimada le duulaankaa la geliyaa, askaraa laga dhigaa, duulaankaa la geliyaa. Nimanka oo ayago ay liidayaan masaakiintaana ofisyada la fadhiisiiya, cadaaladdaa loo dhiiba, waxaasaa loo dhiiba, wixii ina kala saaray rabaan moogta adiga. Marka ma geli karaan aniga dadkii ma kala aqaan.
Waayo, waad mahadsan tahay. Wareysigan waxaa qaadaan oo deeq darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.